Saaka hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, haddii Eebbe garto, waa ku iyo ka ku socota beesha Warsangeli kana socota beesha Garxajisweyne. Waxaan ugu baaqayaa labadaa qolo kulan degdega inay yeeshaan kana wada hadlaan shaqaaqadii ka dhacday Shidan iyo maxaanku idhaahdaa iyo Lama Oodo. Waxaan labadaa qolo u sheegayaa, war idina Puntland iyo Somaliland labada midnaba iyadaan idin dhex gelin, iyadaan cid kale idin dhex gelin. Waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Annagu Garxajis haddaanu nahay nabadgelyaanu ku baaqnay. Halkaa wixii ka dhacayna markaynu wada hadallo guradaynu ugu tegaynaa, yaa gardaran, yaa xabadda horele, yaa dhul kale, yaa ku haysta, waxaa hadhowtaynu u tegaya. Waxaan idinku baaqaynaa inaa isu keentaan oo aynu wada hadallo. Hadda annagu Garxajis haddaanu 21 nin baanu diro, 2 wiig joogay meesha, wiig joogay, wiiggaana wixii ay ka soo qabteen dee waa la ogyahay. Waxaana ogaataan dhacdada dhacday 100 iyo 100 hadday isu dhintaan Ilaahay inagu canaanan maayo, oo wuxuu og yahay inuu qadarka isagu leeyahay, laakiin wuxuu inagu canaananaya, war markay wuxuu dhaceen maxaa qabateen? Mayaa isugu tagteen? Mayaa isku dirteen? Miyaa qariseen wax? Ma wax jiraa dafirteen? Waxaasuu ina weydiinaya. Waxaa si aynu uga baxno, walaalayaal oo isu keenkeena, aan wada hadallo, cidiyey ina dhexdhexaadin. Haddaynu awel odhan jiray afar beelood baa Ceergaabo ku nooloo, laba hadday isqabato labada kale, waa tii Ceel Afweyn ku fashilantay. Taasi isula iman mayno maanta, innagaa wada hadlayna, labada maamulna isugu yeedhan mayno, aan wada hadallo. Xigtoy guradaynu ugu tegaynaa, maxaa maqan, maxaa dhacay, khasaaro waa intee, yaa gardaraa, waa kaa. Waxaanu ogaanay wax Siyaad Barre ka bacdi baanu wax ogaanay waxaanaan horu ogey. Waxaan uga gudbayaa ninka la yidhaahdo wasiirada, kuwa hore isaga sii fadhiya, weligoodba fadhiyi jiray, iyo kuwa cusub labadaba waxaan u sheegayaa, waa ninoona kubadda waxbaa lagu agmaday. Wuxuu waa wax cayiman, waa wasaarad, wasaaraddaa dee ha ka bixin, wasaaraddaada garoonka dayday kubaddu kaala bixin, garoonkaaga iyay kubaddu kaala bixin, debad ha ka ciyaarin. Dee wasiir daakhili miihid, wasiirka maxaan ku idhahdaa madax dhaqameed dadka isu ma ihid. Waxaa tahay wasiir wax loo magacaabay, xaq baad u leedahay dalkaaga inaad wasiir ka noqoto. Ha isu qaadan inaan xaq waxaanu xaq u lahayn ba la siiyey oo beeshiisu u soo sacabayso, waa u mahadnaqaynaa. Dee maaha, waxaa looma baahna taa. Waxbaanu kaala xisaabtamaynaa, waxaa madaxweynuhu kuu magacaabay baanu kaala xisaabtamaynaa. Garoonkaaga yay ka bixin kubaddu, halkaa ku koobna wadan xafiiskaaga. 1000 goor haddaad dibadda wax ka soo qabato waxaan kuba khusayn oo wasiira daakhili khuseeya haddaad soo qabato, dee kaa socon mayso.